Kalfadhigii shanaad ay yeelanayaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa saaka si rasmi uga furmay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana shir gudoominayay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi. Kalfadhigan ay soo xaadireen 10 mudane. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, waxaanuu ka warbixiyey ajendayaasha uu ka koobnaan doono kalfadhigani iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2022, waxaa mudanayaal inoo bilaabmaya kalfadhigeenii shanaad ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaan halkan insha Allahu aan ka akhriyi doonaa ajandayaasha aynu ku lafagari doono kalfadhigeena shanaad oo ah shan ajande ama shan qodob. Ka u horeeya oo ah maareynta iyo ka wadatashiga xaaladda abaareed iyo biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanka degmada Ceelafweyn hoos yimaada. Ajandaha labaad ama qodobka labaad oo ah fayadhowrka magaalada iyo xaluhelidda qashinka lagu daadguraynayo meelihii aynu horeba u nadiifinay ee aynu qashinka uga qaadnay. Qodobka saddexaad oo ah maareynta iyo maamul sameynta booyadaha u dhaamiya degmada Ceelafweyn. Qodobka afraad oo ah jaangoynta kormeerkii tuulooyinkii loo harsanaa ee aynaan soo kormeerin iyo weliba kuwa xaaladda abaareed ka jirto waqtigii aynu aanbixi lahayn inaynu ku jaangoyno kalfadhigan. Qodobka shanaad oo u dambeeya oo ah xeer hoosaadkii golaha deegaanka uu dejiyey oo aynaan runtii weli aynaan saxiixin ansixina inaynu isna ansixino. Kalfadhigeena waxaynu ku lafaguri doonaa insha Allahu shanta ajande iyo wixii golahu soo kordhiyaba.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2022, waxaa halka inooga furmay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, kalfadhigii shanaad ee uu yeesho golahanu, waanu inoo furan yahay sidaa guddoomiyuhu sheegay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn.
Geenii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, qodobada laga hadlayaa ajendahana waxa weeyaan shan qodob bay soo diyaariyeen guddiga fulintu. Annaguna wixii aanu ku dari karnana waa ku daraynaa, wixii aanu ka reebi karnana waa ka reebaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Anigu runtii muddan ka maqnaa oo aan ku maqnaa ka maqnaa safar ku maqnaa meelo badan oo aan soo maray oo u baahan sidaan ku xusan warqadda in kormeerkii iyo ay nooga dhinaayeen oo aan lagu baxayo oo hadda ku jirta ajandaha iyo duruufo badan oo ka jira intuba way jiraan, waana falanqayn doonaa insha.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.